Maanta ka nimid magaalada Garacad oon kaga soo qayb galnay bilowgii dekedda Garacad dhismaheedii. Hadda ka hor waxaan u tagnay oo la socotaan dhagax dhigii. Shalayna waxaan u tagnay aniga iyo wafdi aan hogaaminayo xukuumadda iyo golaha shacabka, golaha wakiilada ka tirsan aan aadnay iyo saraakiil kale kaga qayb galnay halkaasoo runtii la isugu yimid, dad badan kasoo qayb galeen, madaxda federaalka ay yimaadeen qaarkood oo golihii shacabka iyo senatarada badan ay nagala soo qayb galeen. Runtii waxaa ka dhacay meeshaasi bilow wanaagsan oo mug iyo miisaanba leh, aada u wanaagsan, oo ah bilowgii shaqada ee dekedda. Wax aada loogu farxo weeye runtii. Hadday riyo ahayd waa rumowday runtii, waa muuqataa. Waxaana aada moodaa dadkeenii reer Puntland runtii isku tashigoodii inuu Ilaahay u hirgeliyey. Niyad wanaag tiro badanna uu ka muuqday in mashruucaasi uu noqon doono mashruuc Puntland oo dhan iyo Soomaali oo dhan iyo mandaqada oo dhan anfici doono insha Allah. Waa ay bilaabatay waana ay dhammaan doontaa. Mashruucu 2 sano gudahood inuu kusoo dhammaado ayaan rajaynaynaa. Dabeedna halkaasi dekadii labaad ee Puntland ay yeelato 2 sano gudahood ay ku dhammaato. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale mashaariic badan oo kale oo dekadale oo jidadlehoo garooma leh ayaa iyana socda, ee ku socda isku tashi iyo dhiirasho shacabkeenna ah ay masiirkooda iyagu gacantooda ay ku qabsanayaan, iyagu aysan masiirkooda cidna aysan mudan ugu ahaanaynin weeye. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu noo hirgeliyo dhammaantood. Guul iyo khayr baan rajaynaynaa. Puntlandna waa horey u soconaysaa, waanay dhaqaaqday, waana ay guuleysanaysaa. Aad iyo aad baad mahadsan.